Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal idinkiinba meel walba aad joogtaan, ise walba muuqaalka ee idiin soo gaaraba, kusoo dhawaada warka TV-ga Africa Cable. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Xaawladan Daa'uud Nuur. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah naafada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay in raashiinkii ay ugu talagashay hay-adda gargaarka lagu kala iibsanayo suuqyada magaalada Jowhar. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland oo maanta loogu dhawaaqay nidaamka xisbiyada Puntland. Baarlamanka maamulka Galmudug oo maanta ka dooday xilliga ay dhici doonto doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Xasan Geele oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo feer ilkaha looga daadiyey. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka laabtay mooshin ay maalmihii dambe ka wadeen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shacabka ku dhaqan xerada Xagardheere oo soo dhaweeyey wadahadalkii dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Ururka gargaarka Islaamka ee magacooda loo soo gaabiyo Haro oo deeq dawo ah gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee u diyaargaroowa warkii oo dhammaystiran.